Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Team Ruqiyo Official. Videoga haddaa ka heshaan, like, share, comment noo dhah, subscribe-kan hanaga baqiilina. Waa walaashiina Ruqiyo oo idin leh. Maanta quraacdaasaan ila soo qaybsanayaa. Sidaa ujeedaan, waa quraacdii laysku caateenayay maadaama bil Ramadaan la soonaay. Allah naga aqbalay. Miisaan inuu ku koray laba cad isma weydiinayso. Insha Allah miisaan ku koray haddaa inaa iska rid aa rabtid, YouTube-kayga saaxiib igula soo noqo. Haddaa iga cusub tahay, subscribe ka saar insha Allah. Like-gana maxay ahayd hanaga baqiinina. Inta ila joogtan waxaan leeyahay like iyo saar walaalahay, sharena iyo dhaha, commentigiina quruxda badan waa ku mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa video cusub sidaa ujeedaan, soo dhawaada. Salaamullaahi calaykum, waa idin salaamay walaalahay qaaliga ah meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaan ila qaybsanayaa quraacdii Ruqiyo ee cuni laheyd. Maxay cunaysaa Ruqiyo? Maadaama bil Ramadaan lagu jiray oo maxay ahaatay miisaan haba yaraatee 2 kiilo, 3 kiilo way ku koraysaa, soo maaha? Because waa suxuuranaysay, cuntaa ku jiifanaysay, cunto saliid iyo waxaasaa cunaysay. Balse maxaa loo baahan yahay? Inaa hadeertaan hilibka ku koray 2da kiilo, 3da kiilo inaa dib u celisaa. Marka maxaa samaysanaynaa quraacda maanta? Mawduuca wuxuu ku saabsan yahay quraacdii laysku caateynayo. Dhowr marna waa soo geliyey, haddana ka faa'iideyso insha Allah. Saladka sidaa ujeedaan, dadka miisaanka iska dhimaya saladka aad iyo aad ugu wanaagsan yahay sidaa ognahay. Sidaasoo kale yaanyada 13 fitamiin ay wadataa. Dhowr mar waa kusoo celceliyey. Yaanyada aaday u fiicantahay dadka miisaanka iska dhimaayo, perfect ay ku tahay, way anfacaysaa, ma fahanteen axbaab filah? Waxaa kaleento meeshaan jirto sida rootiga oo buruunka ah, rootiga buruunka ah, Ilaahay idinkiisa insha Allah haddaa rootiga buruunka ah heli kartid. Rootigan sidaa ujeedaan sportsa ku qoran, laba qofood oo carareyso sidaa ujeedaan. Waa rooti buruun ah oo laga soo sameeyey qamadii. Marka rootigaas buruunka ah ma badsanaysid, maalintii laba xabo haddaa oosta ku cuni kartid. Oostahana ma badsanaysid, laakiin muhiim waaye oostaha inaa cuntaa haddaa joogtid wadan baraf leh. Haddaa wadankii hooyo joogtidna uma baahnid inaa oosta aa cuntid, ma fahanta? Laakiin dadka oo wadanka barafka jooga oostaha muhiim waxay ugu tahay because wadan barafaa joogtaa, lafahaaga wuu burburayaa haddaana oosta cuno, ma fahantay? Oostaha muhiimay kuu tahay, caanaha muhiimay kuu tahay. Caanaha feed la-aanta aa cabaysaa, feedka noolkuma edka aa cabaysaa amba eber halka ah aa cabaysaa insha Allah. Axbaab filaah, koob kafayne, koob kafayne inaa maxay ahayd aa cabtid. Kafaygan sidaa ujeedid guldaa ku qoran. Subaxi markaa soo kacdid haddaa gareentee aa cabtid. Haddaa liindhanaan shalay waa kasoo wada hadalnay, liindhanaanta aaday baruurta u jartaa. Shalay videoga aa soo gelinayo waa daaban kartaa, dib u daabo insha Allah. Warka aa idinku badina, kafaygan wuu fiican yahay, qaraar waay, masqushaa ku galaysaa, caano dhina waxaa ku darsanaysaa oo feedkiisa yaryahay insha Allah. Waxaan gudagalaynaa marka sidaa ujeedaan meeshan xabad nyaanya kusoo jarjaray, waa hal xaboo nyaanyo ah sidaa ujeedaan. Nyaanyadaas weligaaga ha dhaafin iyo qajaarka sidaa ujeedaan. Kanna waa jab qajaar. Labadaas haddaa miisaanka iska dhimaysid weligaa ha joojin yaanyo iyo qajaar. Saladka sidoo kale axbaab filaah. Marka insha Allah waxaa kaleento meesha ku jiro ukun sidaa ujeedaan. Ukun ayaa soo fuuriyey, biyaan kusoo karshay. Ukunta biyaha markaa ku karisid iyo markii ay maxay ahatay saliid aa ku dubaysid way kala tahay. Ukunta haddaa miisaanka iska dhimaysid, ukunta waa biyo inaa ku karisaa. Aan isla fahana sheekada, biyo waa inaa ku karisaa because haddaa miisaanka iska dhimaysid saliidoo dhan ha isticmaalin insha Allah. Marka ukuntaas waan soo karshay, waan fiifiiqanaynaa. Ansalaatada iyo qajaarka waan jarjaray sida ujeedaan. Ansalaatada sideeda ku xeenaynaa. Kani waa oostihii sida ujeedaan, oostihii waa hoolhoolanaynaa axbaab filaah. Marka ila socda, wax walba waxaan jeclahay inaa maxay ahaatay nila soo qaybsado insha Allah. Bahalkan haddaa haysatid oostaha sidaas uga hoolanaysaa subixii. Adi intaas haddaa cuntid maxay ahaatay amba mashaariidana aaday u fiican tahay. Boorashka ya boorashkana waa inaa isticmaashaa, badso boorashka. Oostaha khafiifkaasa u jaranaysaa, ma badsanaysid. Haddaa oosta nacban tahay xataa waa inaa isku dhibtaa haddaa waddan baraf joogtid. Ya oostaa sidaasa u jaranay maasha Allah. Intaas ka dhiganaa. Okay, saladkii soo dhaqdhaqanaynaa. Ukunta way noo karsan tahay. Saladkii waa soo dhaqdhaqanay sida ujeedaan. Fadlan Cunto kasta waa inaad si fiican isaga dhaqdaa, maadaama xaalad xun lagu jiro. Allah naga najeeye, intii ku dhimatan Allah u naxariistee. Insha Allah gacmahaagana waa si fiican inaad iskaga dhaqdaa. Nadaafadda waa inaad ku dadaashaa. Biyo kulula halkaas ku saaranaynaa. Kani waa kafeygii, kafeygii halkan ku shubanaynaa. Axbaab filah, like, share, comment hanaga ilaabina. Juhdiga nii soo gelinaya waa ujeediin insha Allah. Bismillah. Waa saddex qaado dhinah ah sida ujeedaan. Kafeegana kalarkan noocan ayaa fiican, guldaha ku qoran sida ujeedaan. Waa xaraar, musqushaa ku gale. Kani intaa dhiganaynaa. Kani waa canab sida ujeedaan. Canabkan amba vindrofkaas, qof walba sida u taqaano. Canabkan wuu fiican yahay asigane, wuxuu ka qayb qaadanayaa maxay tahay miisaan dhimiska ya asxaabay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad hilibka la tacaashaan. Hilibka waa cudur, ma fahanteen? Kani waa oostiisa ujeedaan. Kani waa rootigii. Rootiga waxaa doontida ka cunaysa, haddaa rabtid halaa ka cune, haddaa rabtid labaa ka cunaysa. Ma fahanteen? Ma fahamteen? Insha Allah maalin kasto inaad rootiga maxay tahay rukun ka dhigatid ma aha. Maalin walba inaad cuntada badbedelatid waaye. Biyihii way noo karkareen sida ujeedaan. Kafeeygaa samaysanaynaa axbaabi filaah. Rootiga sidaana intuu saaranaysaa. Markaa sidaa intuu u saaratid, axbaab filaah, sidaa ujeedaan. Kani waa subag, kani waa subag. Rootigaa marsanaysaa. Haddaa adiga maxay ahaatay subagan energy aa ku tahay, waa inaa iska dhaaftaa. Dadka qaarkood energy ku yihiin hadday subagan isticmaalaan oo dhibaayo, waa inaa iska joojisa hadduu ku dhibaayo subaga. Insha Allah subaga ma badsaneyno, wax dhinaha marsaneynaa sidaa ujeedaan. Haddaa energy ku tahay subag iska daay, laakiin haddaa energy ku yahay subag wuu fiican yahay, jirkuu kuu safeynaya, xataa jirka dhan maqaarkuu kuu nuurinayaa. Ma fahanteen? Subagaas yariiskaa marsanaynaa. Ilaahu afkayga been kareeb. Waxaan sameynaynaa oostihii ayaa saaranaynaa. Sidaasaa oosta u saaranaysaa. After oostaha markaa saaratid, videogayga dib u raac, waa arkaysaa. Maxay ahaatay waxaan saaranaynaa haddana saladkii. Saladka sidaa ujeedaan sidaasaa u saaranaysaa. Saladka wuxuu ka qayb qaadanayaa miisaan dhimiska. Yaanyada sidoo kale. Videoga hadduu idinku dheeraado iskaga dulqaata. Barbarooniga gaduudka, barbarooniga gaduudkana ha ka dayma darnaanina, aaduu u fiican yahay, dhiiguu soo celinayaa. Laakiinse sidaas ayaa samaysanaysaa. After gurkiya sidaan u saaranaysaa. Waa quraac iska normaal aho maxay ahatay calooshane baahida way ku daynaysaa, kabacdina maxay ahatay culeys kugu naqamayso. Saa ujeedaan waa quraac oo natig ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Kafeega samaysanaynaa. Kafeega biyaha way karkarsan yihiin, waa ogtihiin noo. Sidaa ujeedaan biyihii way noo karkareen. Sokor ha isaga darin kafeega insha Allah. Bismillah. Kafeega waa kaasaas ujeedaan, waa xaraar, sokor ku dari maayo, sidiisa ku cabaysaa. Caanaha daarta waa ku darsanaysaa, caanaha oo lightka ah ku darsanaysaa oo feedkiisa yaryahay. Axbaab filah, waa kana marka quraacdeena.
War badan haan ma buuxsheehe, like-aha anilga rabaa iyo subscribe-ka hanaga xastina. Waa walaashiina Ruqiyo oo wax walba nila soo qaybsanaysa. Kawaan yaanyadii sidaa ujeedaan. Intaas daa quraac ka dhigatid, ukuntiyaa soo fiiqanayna sidaa ujeedaan. Quraacdan waxay hatay subixii haddaad samaysatid 2 saac ayaa loo baahan yahay cuntada cunaysa inaad kiid u samaysatid. Ya waqtigu waa muhiim. Tani waa ukuntii sida ujeedaan. Waa kaasaa quraacdeena, sidaa ugu jeedaan waa quraacdeena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa ka heshaan like, share, comment waa inaa noo dhahdaan. Insha Allah waxaan iga rajeynayaa video inaa ii share gareysaan, like badan aa ii saartaan, asxaabtiina iigu share gareey si ay ku arkaan. Like badan markaa noo saartaan lagu soo dayanayaa insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay waa walaashiin Ruqi oo idin leh meel kasta aad joogtaan waa salaaman tihiin. Soo dhawaada. Waa kaasaa subscribe-ka waa ogtihiin, waxaa noogu dhiman 3000 inaa maxay ahatay i gaarsiisaan. Waxaa iga dhiman 600, 600na bishaan oo Ramadaanka alxamdulilah Ilaahay waa noo dhameeyey, Allah naga aqbale insha Allah. Bishaan Ramadaanka waa noo dhamaatay, maxay ahatay koonfur ayaa ku jirnaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa bishaan dhexdeeda inaa maxay ahatay lix maxay ahatay i gaarsiisaan 3000 insha Allah. Waxaan rajeynayaa 100,000 subscribe inaa i gaarsiisaan, waana i gaarsiin doontiin walaalahayga. Thank you idin leeyahay commentigiina quruxda badan aa ii soo qortaan. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kasta aa joogtaan. Waxaa idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, bye.